الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: وليس للراهن المقبض تصرف يزيل الملك. وليس للراهن raahinkii ma laha, almuqbidi ee rahniga guddoonsiiyey murtahinka ee lagala wareegay, tasarufun maamul ma laha, yusiilu lmilka milkiga zuuliya, milkigiisii marhuunka uu lahaa ka zuuliya uma bannaana. Laakin fii ictaaqihi aqwaalun, laakiin marhuunku addoon hadduu ahaa ee uu xoreeyo, tasarufun yusiilu lmilka isagoo ah ayaa aqwaali ku jirta. Adharuhaa kan ugu xoogga badan, yanfudu cidqiga wuu fulayaa, min almuusiri kii hantida lahaa buu ka fulayaa. Wayaqramu wuxuu qiimoobayaa qiimatahu addoonka qiimihiisa yowma cidqii maalinta uu xoroobay rahnan rahan ahaan buu ugu qaamoobaya. Addoonkii wuu xorayn karaa, wuu xoroobayaa, laakiin qiimihiisii ayuu keenayaa lacag ahaan oo rahan noqonaysa. Wain lam nunafidhu haddii aanan fulin, fanfakka, haddii aanan fulin ictaaqa, fanfaka ee rahnigii uu furmo oo waaba laga cafiyey, matalan deyntii baaba laga cafiyey ama uu iska bixiyaba, lam yanfud ictaaqaasi ma fulo marka dambe fil asax. Yacni xaaladdii addoonku uu marhuunka ahaa ayuu yidhi waan xoreeyey, isaguna muusir maa, waa mucsir matalan. Kabacdii deyntii waa laga cafiyey, addoonkii rahantii uu ka soo baxay, hadalkii uu ku hadlay fii xaali rahni hadda ku xoroobi maayo addoonku. Walow callaqahu haddii ictaaqiisa uu ku xiro bisifatin tilmaan, fa wujidat ee la helo sifadii, wa huwa rahnun isagoo marhuun ah addoonkii, fakal ictaaqi xorayntii bay la mid tahay, oo cidqiga mucallaqa ahi kii munajaska ah buu la mid yahay. Aw bacdahu bacda alictaaq haddii la helo sifadiina, nafada wuu fulaa ictaaqii cala asaxiixi. Arrintaas sidaa hadday noqoto xor baa tahay buu yidhi, addoonkii rahan buu u dhigay, intuu rahanta ahaa ayaa sifadii la helay, ma xoroobayo haddii uu mucsir yahay. Hadduu muusir yahana wuu xoroobayaa, qiimihiisiina rahan bay noqonaya. Isagoo mucsir ahaa fii xaali rahni haddii la helo ma xoroobin. Bacda fakaaki rahni haddii la helo, mar laga cafiyo deyntii ama uu iska bixiyeyba oo addoonkii rahantii uu ka soo baxa ayaa sifadii la helay, addoonku wuu xoroobayaa. Muusir iyo mucsir wuxuu yahabaa ninkii wax tacliiqiyey. Walaa rahnuhu ligayrihi. Walaysa liraahini almuqbidi tasarufun yusiilu lmilka. Walaa rahnuhu shaygii marhuunka inuu rahmo ligayrihi qof kale uu u rahmana ma laha oo uma bannaana. Wala taswiiju guurina uma bannaana addoon haddii uu ahaa. Wala ijaaratu kiraynna ma bannaana. In kaana daynu haddii daynku uu yahay loo rahma shaygan la kiraynayo xaalan mid waqtigiisii la joogo, aw yaxilu ama waqtigiisu uu imaanayo qablahaa qabla nihaayati alijaara ama qabla muddati alijaara, muddada ijaaradu intaysan dhammaan haddii waqtigii deyntu uu imaanayo. Sababtoo ah shaygan isagoo mu'ajar ah haddii la gaaro waqtigii deynta ee in la gado la damco, alijaaratu tuqallilu raqba, inuu yahay shay kiraysan marka la gadayo rabitaankii ayaa yaraanaya, marka lama ogola xaaladahaas. Ilaa ligayri, ilaa lilmurtahini weeyaan, murtahinka laftirkiisa haddii uu ka kiraynayo iyada waa la ogolyahay mutlaqan. Walalwadu jimaacna uma bannaana raahinkii, jimaacna uma bannaana. Fa in wati'a hadduu jimaaco ee fa axbala uu uur u yeelo addoontii, falwaladu xurun, waladku xur weeyaan, isaguna ku abtirsanaya. Wa fii nufuudi alistiilaadi umuwaladnimada fuliddeedana ama umuwaladka dhigiddeeda fuliddeeda waxaa ku jira aqwaalulictaaqi, aqwaashii xoraynta ku jirtay ayaa ku jirta, oo waxay noqonaysaa adharuhaa yanfudu min almuusiri wa yaqramu qiimatahu ilaa aakhirih. Haddii mucsir uu yahana umuwalad u noqon mayso. Fain lam nunafidhu haddii aanan fulin ee mucsir uu ahaa, fanfaka ee rahnigu uu furmoo uu deyntii iska bixiyo ama laga cafiyo, nafada istiilaadkii wuu fulaya hadda taa cidqi wuu uga duwanya. Falow maatat hadday dhimato gabadhii bilwilaadati dhalmadii ay u dhimato, harima qiimataha qiimaheeda.
Ayuu qiimoobayaa oo lagu yeelanayaa rahnan, rahan ahaan, fil asaxi. Marka aan la fulin, markii istiilaadku uusan fulin ee mucsir uu yahay, ee gabadhii weli ay rahniga tahay, uurna uu u yeelay, haddii ay u dhimato dhalmada, qiimaheedii baa lagu yeelanaya oo rahan noqonaya. Walahu wuxuu leeyahay raahinku kullu intifaacin, intifaac walbo, laa yanqusuhu, laa yanqusu lmarhuuna, marhuunka aan nuqsaaminayn, ka rukuubi, sida gaadiid ahaan inuu u fuulo, wasugna, iyo degid guri hadduu yahay. Lal binaa'u, dhisme iyo walqiraasu, geed ku tallaalid ma laha, oo qiimihii bay nuqsaaminayan. Hadhow haddii la yidhaahdo dhulkii isagoo wax ka dhisan yihiin, dhismuhu kuma jiree, dhulka kaliya ayaa la gadayaa, dhulka bannaan baa ka qiimo badan. Fa in facala, hadduu sidaa yeelo oo uu dhiso ama uu tallaalo, lam yuqlac, lama fujiyo, qabla alajali, waqtiga ka hor, waqtigii deynta lagu ballamay ka hor. Wa bacdahu, bacda alajalna, yuqlacu, waa la fujinayaa, in lam tafi alardu bideyn, haddii dhulka oo keliya deynta aysan ku filayn, wasaadat, oo ay ziyaado, bihi bilqalci, ay ku siyaadayso. Dhulka isagoo dhismahan uu saaray ama geeduhu ay ku yaallaan, dhulka oo keliya haddii la gado, deyntiiba hadday ku filaanayso, waxba la fujin maayo. Laakiin haddii deyntii dhulkaa qiimaha keligii ka imaanaya aysan ku filayn, dhulka qiimihiisuna markii waxaan laga fujiyo uu siyaadayo, waa la fujinaya marka. Uma in amkana alintifaacu, intifaac hadduu suurto galo, bikayri istirdaadin, soo cesho la'aan, isagoo aan soo ceshan marhuunkii, haddii raahinkii inuu ku intifaaco ay dhici karto, lam yastaridda, ma soo ceshanayo. Wa ilaa, haddii kalena, fayastaridu, wuu soo ceshanaya. Wayushhidu, markhaati buu u yeelayaa murtahinku ceshashada uu ceshanayo raahinku, in itahamahu, hadduu tuhmo, markhaati buu u samaynaya. Oo wuxuu leeyahay shaygan weli marhuun weeyaan, ninkan wuxuu u ceshaday intifaac oo keliya, ha la ogaado, rahnigii kama uusan bixin. Walahu, raahinka waxaa u bannaan, biidni lmurtahini, murtahinka idankiisa ugu bannaan, maa manacnaahu, waxaan u soo diidnay, min altasarufi waalintifaaci, ee ah tasarufaadkii hore lasoo sheegay iyo intifaacan hadda la sheegay. Walahu, murtahinkana waxaa u bannaan alrujuucu, laabasho, qabla tasarufi raahini, raahinku intuusan tasarufin inuu ka laabto idanka ayaa u bannaan. Waan kuu idmay inaad gaddo buuba dhihi karaa, intuusan weli gadina wuu ka laaban karaa. Fa in tasarafa raahinkii, haddii tasaruf uu sameeyo, jaahilan birujuuci, murtahinka laabashadiisa isagoo ka jaahila, fa ka tasarufi wakiilin, wuxuu la mid yahay tasaruf wakiil, wakiilkoo jahila caslahu, in la casilay ka jaahil ahaa. Qof baa uu u wakiishay, wuxuu yidhi gurigaygaa inaad gaddo ayaan kuu wakiishay. Markuu tegey isagoo maqan buu yidhi ninkaas waan casilay, wakaaladii waan ka casilay. Isaguna wuxuu isleeyay wakaaladii weli baaqi weeyaan, gurigii wuu gaday. Beecaas uu sameeyey ma ansaxaya mase ma ansaxayo? Khilaaf baa ku jira, wakaalada noogu imaanaya. Sida asaxaana ma ansaxayo. Tanna raahinkii sidaasoo kale weeyaan, tasarufkiisii ma ansaxayo wey. Walow adina, hadduu fasaxo, fii baycihi, in la gado shayga marhuunka ah, liyucajila almu'ajala, si uu u soo dedejiyo raahinku, almu'ajala, kii mudaysnaa oo deyntii uu ku lahaa ah, min thamanihi, lacagtiisa uu uga soo dedejiyo shaygan markuu gado, oo sidaas buu ku shardiyey idankiisa, lam yasixa albaycu, beecu ma ansaxo, sababto idankii baan ansixin, beecaanna idankaas buu ku dhisnaa. Wuxuu yidhi gurigaan rahan baan kaaga haystay, waan kuu fasaxayaa hadda inaad gaddo iyadoo weli maaragtay deyntii aadan isiin, laakiin bishardi markaad gaddo lacagtiisa waa inaad deynteeda iga siinayso. Idankaasi ma ansaxayo, beeca ku dhisanna ma ansaxayo. Wakada, sidoo kale waxaa low sharada, hadduu shardiyo, idanka uu ku shardiyo, rahna thamani, thamanka in rahan laga dhigo, fil adhari, iyaduna ma ansaxayso, liljahli bithamani cinda alidni, markaa idanku uu imaanayo thamanka dambe intuu noqon doono lama garanayo. Faslun fima yataratabu calaa luzuumi rahni fii xukmi almarhuuni fii jaanibi almurtahin. Marhuunka axkaamta uu leeyahay xagga murtahinka ayuu fasalkaani ka hadlaya. Hadda waxaa lasoo sheegay marhuunku axkaamta uu leeyahay xagga raahinka, kuma tasarufi karo intifaaciisii wixii ku saabsanaa. Marhuunka xaggiisa axkaamta uu leeyahay ilaa shan xukun baana la sheegi doonaa, shan arrimood. Idaa lazima rahnu, rahnigu markuu laasim noqdo ee la qabdiyo marhuunka, falyadu fiihi, yadda ku sugnaanaysaa, lilmurtahini bay u sugnaanaysaa. Gacan ku hayntiisa marhuunka murtahinka ayaa iskale. Walaa tusaalu, gacantiisa lama zuulinayo, ilaa lilintifaaci, intifaac dartii maana, kamaa sabaqa, sida noo soo hormartay. Oo kii raahinka ahaa haddaysan suurtogelin inuu ku intifaaco marhuunka ilaa inuu ceshado maana, wuu ceshanaya, waa inagii soo marnay.
Walow sharataa raahinkii murtahinku hadday shardiyaan wadcahu marhuunka in la dhigo cinda cadlin qof kaloo saddexaad oo caadila agtii, oo isagu inuu hayo ilaa deynta laga bixinayo ama shaygaa la iibinayo, jaaza way bannaanta. Aw cinda thnayni laba cadli agtood in la dhigo hadday shardiyaan, wanasa oo ay caddeeyaan calaa ijtimaacihima labada inay ku kulmayaan calaa xifdihi shayga ilaalintiisa, aw ilinfiraadi bi ama inay la gooni noqon karaanoo mid walba goonidiisa uu haynayo, fadaaka arrinku sidaa wey. Wain adlaqaa hadday idlaaqaan oo yidhahdaan labadaas qofood baa loo dhiibayaa oo keli ah, falaysa liaxadihima midkood ma laha alinfiraadu inuu la gooni noqdo fil asaxi. Walow maata alcadlu haddii cadligii uu dhinto, cadligii loo dhiibay ayaa dhintay, aw fasaqa ama faasiq buu noqday, jacalaahu waxay dhigaan marhuunkii xaysu yatafiqaani meeshay isku waafaqayaan. Wain tashaaxaa hadday isqabsadaanna wadacahu alxaakimu xaakimka ayaa dhiga cinda cadlin cadli agti. Tashaaxigu mid walba waa inuu ra'yigiisa ku adkaysto kan kale uu tanaasuli waayo. Wayastaxiqu wuxuu mudanayaa murtahinku bayca almarhuuni marhuunkii in la gado cinda alxaajati markii loo baahdo. Tii hore waxayd istixqaaqulyadi gacanku hayntiisa yaa leh, yaa sii haynaya. Tanna inuu gado inuu xaqu leeyahy waa xukunka labaad. Wayuqadamu almurtahinu murtahinka la hormarinaya bithamanihi marhuunka lacagtiisa lagu hormarinaya. Tasaaxum alghuramaa markuu jiro oo dad badan oo dayn leh ay haystaan kii rahanta dhigay. Wayabiicuhu raahinu marhuunka waxaa iibinaya raahinkii iska lahaa, aw wakiilu ama wakiilkiisaa iibinaya biidni lmurtahini murtahinka idankiis bay ku iibinayaan. Fain lam ya'dan hadduusan idmin murtahinku, qaala lahu alxaakimu xaakimkiibaa wuxuu ku leeyahay ta'danu waad idmaysaa, aw tubri'u ama waad cafinaysaa, deynta aad lahayd waad iska cafinaysaa, haddii kale waad idmaysaa marhuunka in la iibiyo si xaqaaga lagu siiyo. Walow talaba almurtahinu baycahu haddii murtahinku uu dalbo marhuunka in la gado, fa aba araahinu ee raahinku uu diido, alzamahu alqaadi qadaa'a deyni qaaligaa ku laasiminaya deynta inuu bixiyo, aw baycahu ama marhuunka uu gado. Fa in asara hadduu ku adkaysto labada midna uu yeeli waayo, baacahu alxaakimu xaakimka ayaa marhuunka gadaya. Walow baacahu almurtahinu haddii murtahinku uu gado shayga marhuunka biidni raahini raahinka idankiisa uu ku gado, falasaxu wejka xooga badan wuxuu yahay annahu in baaca bixadratihi bixadrati raahini raahinku meeluu joogo hadduu ku gado saxa caqdigu waa ansaxaya, beec waa ansaxaya. Wa ilaa haddii kalena falaa ma ansaxayo. Haddii murtahinkii uu gado marhuunkii biidni raahini buuba ku gaday bikayri xadratihi laakiin meeluusan joogin buu ku gaday, beecaasi ma ansaxayo. Ilaa waxaa la yidhi qiimaha shayga marhuunkaah inuu ka yaraa deynta uu lahaa murtahinku maahane, oo markaa tuhma ma jirto. Waxaa awalba lagu tuhmayey maadaama shaygan isagu milki uusan u lahayn dan weyn inuusan ka gelinoo qofka ugu horreeya intaas iga sii yidhahda inuu yidhahdo hayawaankaasi, laakiin qofkii lahaa markuu yahay waa uu gorgortamayaa lacag badan buu ku raadinaya. Amaa markii marhuunkan qiimihiisu ay yar yihiin deynta uu leeyahana ay badan tahay, wuxuu isku dayayaa shaygan qiimo badan lacag badan inuu ku gado si markaa deyntiisii uu ugu filaado oo deyntiisii oo dhan uu helo. Walow shurida haddii la shardiyo an yabiicahu alcadlu caadilkii loo agtiisa la dhigay inuu gado, jaaza way bannaanta. Walaa tushtaradu mana la shardinayo muraajacatu raahini raahinkii hadhow in la muraajaceeyo si loo gado fil asax, lianna alasla dawaamu lidni weye. Markii horeba haddii lagu heshiiyey idankiisii hore inuu daa'im yaba asal ah, raahinkii lama muraajacaynayo marka la yidhi murtahinkii waa la muraajacaynaya baa ku jirta. Murtahinkii waa la muraajacaynaya liannahu qad yumhilu aw yubri'u inuu dib u sii dhigo oo deyntii muddo kale uu siiyo baa suurtagala, ama inuu iska cafiyaaba suurtagala. Fa idaa baaca markuu gado cadligu fathamanu lacagta marhuunku cindahu cinda alcadli xaaluu yahay min damaani raahini buu ahaaday, raahinka damaankiisii mid ku sugan. Yacni raahinkii buu ahaya, raahinkii ayuu u hayaa, raahinkii ayuu u hayaa xataa yaqbidahu lmurtahinu ilaa murtahinku uu ka qabdiyo. Cadligu laakiin isagu daamin maahanu, amiin weeyaan, amiin weyn ee lacagtaas yuu u hayaa markaas baa laga hadlaya. Walow talifa thamanuhu fii yadi alcadli thamanulmarhuunkii hadduu ku talfo kii caadilkaa gacantiisa intuu haya baa la xaday matal ama musiiba isaga dhacday, uma istuxiqa almarhuunu kadibna shaygii lacagtan laga soo baxsho marhuunka ahaa ayaaba la yeesho, qof kaloo raahinkii aan ahayn baa yeesho wuuna qaatay. Kii marka laga gaday baa lacagtiisii soo raadsaday, lacagtiina way talaftay. Fa in shaaa almushtari mushtariga hadduu doono rajaca cala alcadli cadliga buu ula laabanaya, cadliga buu ku laabanaya lacagteediisii buu leeyay. Wa in shaaa hadduu doonana cala raahini raahinka ayuu ku laabanaya.
Waalqaraaru, damaanka sugnaanshihiisuna, calayhi, cala raahini buu ahaaday. Oo xataa haddii cadliga uu ku laabto, cadliga laftirkiisuna raahinka ayuu kula soo laabanay. Cadliga haddii thamankii laga qaado, isaguna raahinka ayuu kula laabanay. Min damaani raahin waa tii la soo yidhi. Walaa yabiicu alcadlu, cadligu ma gado shayga marhuunka, ilaa bithamani mithli, isagoo kale lacagtuu jooga maahan, wax ka yar kuma gado. Xaalan, xaali isagoo inuu gado maahane, min naqdi baladihi, beledkiisa lacagtiisa inuu ku gado maahane, si kale ku gadi maayo. Thamanu mithliga wax ka yar hadduu ku gado, ama dayn uu ku gado, ama lacagtii beledka waxaanan uu ku gado, ma ansaxay beeciisu, oo sida wakiilkii oo kale weeyaan. Fain zaada raaqibun, mid raba badeecadii hadduu sicirkii siyaadiyo, thaman ziyaada hadduu sheego, qabla inqidaa'i alkhiyaari, khiyaarkii caqdiga hore intuusan dhammaan, falyafsakh, kii hore ha fasakho cadligu, walyabichu, midkaa ziyaadada ku rabana ha ka gado, midkaa ziyaadada ku raba ha ka gado. Haddii uusan fasakhinna, caqdiguuba iska fasakhmaya. Fain lam yafcal infasakha alcaqdu. Wa mu'natu lmarhuuni cala araahini, shayga rahanta loo dhigay qarashaadkiisu raahinkii bay dul saaran yihiin, raahinkii ayay dul saaran yihiin. Hadduu qarash u baahan yahay oo addoon uu ahaayo nafaqa uu baahan yahay, ama noole uu ahaayo xoolo uu ahaayo calaf uu baahan yahay, raahinkii baa laga rabaa, isagaa iska lahaa awalba, intifaaciisana isagaa lahaa. Wayujbar, waa lagu qasbaya, calayha, calaa mu'nati almarhuuni, lixaqi lmurtahini, murtahinka xaqiisii baa loogu qasbaya. Si murtahinka xaqiisii meesha uusan uga bixin, marhuunka qarashkiisii inuu keeno ayaa lagu qasbaya. Walaa yumnacu raahinu, raahinka loo diidi maayo, min maslaxati almarhuuni, marhuunka maslaxadiisa wixii aan loo diidi maayo, ka fasdin, xidid jeexid oo kale, wa xijaamatin, iyo toobin oo kale, iyo inuu daaweeyo cumuuman shaygaa uu raanta u dhigay, hadduu neef yahay ama addoon u ahaa in maaragtay uu daaweeyo, ama guri hadduu ahaa inuu dayac tiro oo kale, wixii maslaxadiisa uu ka shaqeey loo diidi maayo, isagaa iskale. Wa huwa marhuunku amaanatun weeyaan fii yadi lmurtahini, murtahinka gacantiisa ayuu ammaano ku yahay. Murtahinku marka amiin weeyaan ee daamin ma aha. Walaa yasqutu, ma dhacayo, bitalafihi, marhuunka talfidiisa sababkeed, shay-un min deynihi, shay deyntii murtahinku uu lahaa ka mid ah ku dhici maayo. Oo marhuunkii oo dhanba haddii la xado, deyntii weli sidii bay u taagantahay. Wa xukmu faasidi alcuquudi, caqdiyada midkeeda faasidka xukunkiisu, xukmu saxiixiha, midkeeda saxiixa xukunkiisa weeyaan, fi damaani, xagga damaanka oo caqdi damaan ka dhalanaya hadduu ahaa midka saxiixa, kan faasidkana sidoo kale. Haddii damaan uusan ka dhalanayna, kan faasidkaa damaan ka dhalan maayo. Rahniga marka midkiisa saxiixa ah damaan ka dhalan mayn, oo murtahinka yadiisu yadu amaana waa tii lagu soo yiri. Haddii rahnigu uu faasid yahana sidaasoo kale weeyaan, murtahinka marhuunka wuxuu ku haynayaa ammaano ayuu ku haynayaa. Caariyada oo kale markii saxiixay tahay caqdu damaan weeye, damaan baa ka dhasha. Caariye faasida haddii qofku shayga uu ku qaatana, madmuun unbuu ku noqonaya, isku mid wey. Walow shurida, haddii la shardiyo, ama walow sharada, hadduu shardiyo, kowlalmarhuuni, shayga la raame noqoshadiisa, mabiican, mid laga iibinayo, lahu lilmurtahin, nin laga iibinayo hadduu shardiyo mid laga iibinayo inuu yahay, cinda alxuluuli, xilliga marka la gaaro, fasadaa, ay fasada arahnu walbaycu, rahniga iyo beycu labaduba faasid bay noqonayan, labada midna ma ansaxayo. Wa huwa marhuunkuna qabla almaxilli, xilliga ka hor, amaanatun, ammaano weeyaan. Rahnigu faasid haba noqdee, marhuunku fii yadi lmurtahin ammaano ayuu ku yahay, liannahu maqbuudun birahnin faasid, rahni faasida ayuu ku qabtay. Haddana waa tii qaacidada lagu soo siiyey, xukmu faasidi alcuquudi xukmu saxiixiha fi damaan. Wayusadaqu, waa la rumaynaya, almurtahinu, murtahinka, fii dacwa talafi, talfid sheegashadeedu waa lagu rumaynaya, biyamiini, dhaartiisa. Shaygii marhuunka wuu talfay hadduu yidhaahdo, ama waa la xaday iyo wixii la mid ah, waa la rumaynayaa, dhaartiisaa lagu rumaynayaa. Walaa yusadaqu, la rumayn maayo, fi raddi, celin, oo raahinkii baan u celiyey hadduu yidhaahdo laga yeeli maayo, markhaati inuu keeno maani, cinda alakhariina, culammada badankooda agtooda, liannahu akhadahu limaslaxati nafsihi, maslaxada nafsadiisa ayuu u qaatay markii hore. Mustaajirkii buu la mid yahay, mustaajirkuba amiin weeye, laakiin shayga uu soo kiraystay mu'ajirkii baan u celiyey hadduu yidhahdo laga yeeli maayo. Laakiin qofka mar haddii la amiin weeyaan, masaa'isha kale kullu amiin waa laga aqbalayaa raddi inuu sheego. Oo maalan kii muudac ahay wadiicada loo dhiiba hadduu yidhah waan u celiyey kii lahaa, ama kii wakiilkaa shaygii hadduu yidhah kii lahaa baan u celiyey, ama caamilulqiraadkii waan celiy u yidhahda, amiin walba sida asalka yuqbalu qowluhu fi talafi wa fi raddi, labada waa la aqbalaa, ilaa labadan maane, murtahinka iyo mustaajirka talaf waa laga aqbalaya, laakiin raddi laga aqbali maayo.
Walow wati'a almurtahinu, haddii murtahinka uu jimaaco almarhuunata, gabadhii addoontahayd rahanta loogu dhigay, bilaa shubhatin, shubha la'aan uu ku jimaaco, fazaani, mid sinaysta weeyaan, xaddu zina ayaa lagu oogayaa. Gabadhii meherkiidiina waa laga rabaa hadduu qasbay. Walaa yuqbalu qowluhu, la aqbali maayo inuu yidhaahdo jahiltu taxriimahu, wadciga xaaraam noqoshadiisa baan jaahil ka aha, laga aqbali maayo, oo zinadu inay xaaraan tahay waa la wada ogyahay. Ilaa an yaqruba islaamuhu, islaamidiisu inay dhowdaha maahane, aw yansha'a bibaadiyatin baciidatin can ilculamaa, ama uu ku soo barbaaro meel baadiya oo culummada iyo cilmiga ka fog. Marka xadku waa ka dhacaya, laakiin maharkii waa laga rabaa. Wain wati'a, hadduu jimaaco gabadhii addoonta ahayd ee loo rahmay, biidni raahinina uu ku jimaaco, qubila, waa la aqbalaya dacwaahu, inuu sheegto jahla taxriimi, xaaraannimada inuu ka jaahilahaa, fil asaxi. Falaa xadda, haddaba markaas xad ma jiro. Wayajibu almahru, laakiin maharku wuu waajibaya in akraha, gabadha hadduu qasbay. Ama haddii uusan qasbin, iyada laftirkeedu ay sinaysatay, waxba ka waajibi maayaan. Walwaladu, carruurka uu dhalaana, xurun, xur weeyaan, mar walba loo cudur daaro, nasiibun, oo ku abtirsanaya isaga. Wa caleyhi, waxaana dushiisa oo lagu leeyay qiimatuhu, qiimatu lwalad, liraahini, raahinkii baa ku leh. Carruurkani marka uu dhashay isagoo addoona qiimihii uu joogi lahaa ayuu raahinkii ku yeelanaya, maharkiina wuu ku leeyahay. Walow utlifa almarhuunu, haddii marhuunkii la talfiyo, wa qubida badaluhu, bedelkiisana la qabto, saara rahnan, rahan buu noqdaa, rahan buu noqonayaa. Marhuunkii waaba la itlaafiyey, qof baa itlaafiyey, qofkii baa loo sheegtayoo bedelkiisii baa laga soo qaaday, mithlu hadduu mithli ah, hadduu mutaqawim ahna qiimihii bedelkaas baa rahni noqonaya. Marka waxaa loo dhiibayaa shayga marhuunka kii haya markii hore, oo ama murtahinkii ama cadligii ah. Waalkhasmu, kan ku doodaya, filbedeli, bedelkana, alraahinu weeyaan, oo isaga milkiga lahaa. Fain lam yukhaasim, hadduusan isagu doodin oo uusan sheegan, lam yukhaasim ilmurtahinu, murtahinku ma sheegto, fil asax, oo isagu ma lahayn. Falow wajaba qisaasun, qisaas hadday waajibto, oo marhuunkii markaa wuxuu ahaa addoon maalan, waa la dilay, addoon kalaa dilay, qisaas baa waajibtay, camdan buu u dilay, iqtasa raahinu, raahinku wuu qisaastaa, wafaata rahnu, rahantiina meeshay ka baxaysaa. Addoonkii kale ayuu leeyahay hala dilo, wuu dilanayaa, qisaastii ee rahantiina meeshay ka baxda. Fain wajaba almaalu, haddii maal uu waajibo, bicafwihi, sayidka ama raahinka cafintiisa maal uu ku waajibo, oo uu yidhaahdo addoonkaas kale ee dilay camdan baha ku dile, ma dilayee diye ayaan rabaa, ee addoonka waxaan rabaa qiimihiisii. Aw bijinaayati khata'in, ama jinaaya khata uu maal ku waajibo, marka horeba addoonka kale khata'an buu ku dilay, camdan uma dilin, lam yasixa, ma ansaxayo, cafwuhu, raahinka cafintiisa, canhu, canilmaali, maalka inuu cafiyo ma ansaxayso, sababtoo maalka xaqi murtahinka ayaa ku tacalluqaya. Walaa ibraa'u lmurtahini aljaaniya, kii murtahinka ahaa midka jinaayada geystay inuu cafiyana ma ansaxayso, oo kan jinaayada loo geysto addoonka isagu ma lahayne raahinka ayaa lahaa. Walaa yasri rahnu, rahnigu u socon maayo, ilaa ziyaadatin munfasilatin, ziyaadada ka soocanta marhuunka, ka thamarin, sida mirihii beerta ka go'ay oo kale, fa waladin, iyo caruurkii oo kale wey, caruurkii xayawaanka ama addoonka rahniga loo dhig uu dhalay. Falow rahana, hadduu rahan u dhigo, xaamilan, neef riman, waxalla alajalu, waqtigii dayntuna uu yimaado, wahiya xaamilun, iyadoo weli riman, biicad, waa la gadaa. Wain waladatu, haddii ay dhashana, biica, waa la gadaya caruurka, macaha, iyada ayaa lala gadayaa, fil adhari, liannu marhuunkii qayb ka midaba weeyaan, oo iyadoo xaamila ah ayaaba la rahmay. Wain kaanat, hadday ahayd, xaamilan, mid riman, cinda albayci, marka la gadayo, duuna rahni, laakiin markii rahanta loo dhigay aysan rimanayn, falwaladu laysa birahnin, waladku rahni ma aha. Marka la gadayo xaamilo hadday tahana oo ay riman tahana lama gadi karo, sababtoo xamliga in lasoo reebo lasoo istinooda ma ansaxayso. Istithnaa oo waxaan kaa gaday alxaamila duuna waladiha ma ansaxayso, waa innaga beeca ku soo marnay. Marka waa la sugaya ilaa ay ka dhasho, markay dhasho ayaa la wada gadayaa, markay dhasho ayaa la wada gadaya. Faslun fii jinaayati almarhuun fii asbaabi infikaaki rahni. Rahnigu asbaabta uu ku furmo ayuu fasalkaani ka hadlaya. Rahnigu inuu meesha ka baxo waxaa keeni kara faskhu, in la fasakho. Waxaa kaloo keeni kara fawaatu lmarhuun, marhuunka inuu meesha ka baxo. Hadda laftirkeeda faata rahnu waa inagii soo marnay. Waxaa kaloo keeni kara qadaa'u dayn, dayntiiba in la bixiyo. Jana almarhuunu, low janaa, hadduu jinaayo geysto, almarhuunu, addoonkii rahanta loo dhigay, qudima almajniyu calayhi, kan jinaayada loo geystay xaqiisa baa la hormarinaya. Addoonkan rahniga loo dhigay xaqulmurtahin baa awal ku tacalluqay, haddana jinaaye ayuu geysto, xaqulmajniyi caleyh baa ku tacalluqay, majniyu caleyga la hormarinaya. Fain iqtasa, hadduu qisaaso, aw biica lahu, ama loo gado, batala rahnu, rahnigi waa buray, meeshu ka baxa, faata rahnu wey. Wain janaa calaa sayidihi, haddii addoonkii marhuunkaah uu jinaayo u geysto sayidkiisii, faqtasa, Ee uu faqtusa laga qisaaso, batala, xaqi waa buray. Sayidkiisii buu dilay, warasadiisiibaa marka ka qisaastayoo way dileen. Faqtasal waarisu unbay noqonaysaa, isaga waaba la dilay sayidkii. Wa in cufiya, haddii la cafiyo, calaa maalin lagu cafiyana, ama markii horeba jinaayadu khata ay ahayd uu sayidkiisa ku dilay, lam yahbut, maal ma sugnaado cala saxiixi, oo sayidkii addoonkiisa maal kuma yeesho, sayidku addoonkiisa maal kuma yeesho. Fa yabqaa, addoonkii wuxuu ku baaqi noqonayaa rahnan, rahan ahaan, laa yafuutu rahnu wey. Wain qatala, hadduu dilo addoonkii marhuunka ahaa, marhuunan, addoon la rahmay oo lisayidihi, sayidkii uu leeyahay, cinda aakhara, mid kale agtii lagu rahmay, faqtasa, ee sayidku uu ka qisaasto midkan, batala rahnaani, labadii rahanba way bureen. Ninkaan laba addoon buu lahaa, laba qofood buu deyn ka soo qaatay, labadiiba rahan buu ugu kala dhigay. Labadii mid ka mid a addoonkii kala dilay, camdan buu u dilay, ka kalena hala diluu yidhi qisaas ahaan, labadiiba meeshay ka baxeen. Wain wajaba maalun, haddii maal uu waajibo, haddii maal uu waajibo oo kan kale camdan uma uusan dilin, maalan khata'an buu u dilay ama camdan buu u dilayoo qisaastii baa laga cafiyey. Mar dhow waxaan soo marnay maal kuma sugnaado, laa yahbutu maalun lisayidi calaa cabdihi, waana sida asalkaa. Laakiin hadda meeshaan inuu maal sugnaanayo baa la qadaraya lixaqi lmurtahin iyadoo la fiirinayo. Wain wajaba maalun, haddii maal waajibo, yacni markii uu maal waajibi lahaa haddii ay tahay, tacallaqa bihi, waxaa ku tacalluqaya xaqu murtahini alqatiili, addoonka la dilay midkii rahanta u haystay xaqiisii baa ku tacalluqaya, midkan wax dilay buu ku tacalluqaya. Fa yubaacu, waa la gadayaahu, wa hamanuhu, lacagtiisuna rahanun, rahan bay u noqonaysaa. Wa qiila, waxaa la yidhi yasiiru rahnan, rahan buu noqonayaa, sidiisuba rahan ku noqonaya, la gadi maayo, kii kale unbaa lagu wareejinaya. Fa in kaanaa, hadday ahaayeen labada addoonoo isdilay, marhuunayni, laba rahan looga dhigay, cinda shaksin, qof agtii, bidaynin waaxidin, hal dayn baana rahan loogu dhigay, naqasat ilwathiiqatu, wathiiqadii baa nuqsaantay. Dayn fara badan buu qofkan ka soo qaatay, labadan addoon baa rahan u haysa buu yidhi, labadii mid baa ka kala dilay, rahnigii meesha kama wada bixine wuu yaraaday, wathiiqadii oo rahniga ayaa yaraatay. Aw bidaynayni cinda shaksin bidaynayni, hal qof baa rahan loogu dhigay laakiin laba dayn oo kala duwan. Wa fii naqli lwathiiqati, wathiiqadii in la rarana qaradun, hadaf baa ku jira iyo ujeed saxa, nuqilad, waa la raraya. Qofkan dayn buu ka soo qaatay, addoon buu rahan ugu dhigay, dayn kaluu ka soo qaatay, isla qofkii addoon kaluu rahan ugu dhigay, labadii addoon baa mid ka midii ka kala dilay. Marka labadii daymood mid baa wuxuu noqday bilaa wathiiqo, bilaa rahan buu noqday, midna rahan buu leeyahay. Midkaan hadda uu awalba u rahmanaa in loo daayo ishkaal ma laha, laakiin hadduu yidhaahdo kii daynta lahaa, dayntan awal uu rahanta u ahaa maahane midka kale ee uu dilay kii uu rahanta u ahaa halli igu wareejiyo, ujeeddana uu ka leeyaho maslaxa meesha ay ugu jirto, oo maalan midka hadda uu rahanta u yahay midkan wax dilay dayntaani hadda ayaa waqtigeediiba la joogaa, kan kalena waqtigiisii wax badan baa ka dhiman oo wasiiqo ayuu u baahan yahay, kaas kale hal iigu wareejiyo inuu yidhahdo waa laga yeelaya. Laakiin wax qarad iyo hadaf saxiix hadduusan ku jirin, meeshii hore ee rahanta uu ku ahaa ayaa loo daynaya. Walow talifa almarhuuni, shaygii rahanta loo dhigay hadduu talfo, biaafatin uu ku talfo, batala, rahnigu waa buray. Wayanfaku, wuu furmayaa rahnigu, bifaskhi lmurtahini, murtahinka fasakhidiisii caqdiga rahniga uu fasakho ayuu ku furmaya. Oo caqdiga rahnigu xagga raahinka waa ka laazim, laakiin xagga murtahinka waa ka jaa'is. Raahinku kama laaban karo, mar haddii qabdigu dhaco laazim buu noqday. Xagga murtahinka laakiin waa jaa'is oo markuu doono buu dhihi karaa iska qaado shayga, rahantii o dhanba waan iska daay buu dhihi karaa. Marka hadduu fasakho caqdigii rahniga meesha ayuu ka baxay. Wa bilbaraa'ati min addeyni, deyntii in laga beri noqdo ayuu ku furmaya. Deyntii inuu raahinkii ka beri noqdo, deyntii ay ka dhacdo, wuxuu uga beri noqonaya inuu iska bixi biqadaa'in, ama inuu laga cafiyaba, aw ibraa'in, ama inuu meel cid kale ku wareejiyo, aw xawaalati, cid kale ayuu ku wareejiyaba. Fain baqiya, hadduu haro, shayun minhu, shay deyntii ka mida, lam yanfaka shayun min arahni, shay rahnigii ka midii ma furmayo, shay marhuunkii ka midii ma furmayo. Maalan lacag $1000 buu soo qaatay, dhowr shay buu hal mar rahan ugu wada dhigay, dhowr shay buu hal mar rahan ugu wada dhigay. Lacagtii kala bar buu bixiyey ama badankiidii buu bixiyey, wax yar baa dhiman. Ashyaadii badneed oo rahanta hal mar aan kugu dhigay qaar keen buu yidhi. Maya, wuxuu leeyay kulligood rahantii bay ku jireen ilaa deynta aad ka soo dhammaystirto. Lam yanfaka shayun min arahn. Walow rahana, hadduu rahan u dhigo, nisfa cabdin, addoon barkii oo mushaaca, bidaynin, uu dayn ugu dhigo, wa nisfahu, nuskiisa kalena, biaakhara, dayn kale uu rahan ugu dhigo, fa beri aya uu ka beri noqdo uu iska bixiyo ama laga cafiyo, min axadihimaa, labadii deymood mid ka mid a, infaka, waxaa furma, qistuhu, qaybtii ku aadanay deynta uu ka beriga noqday ayaa rahniga ka baxaysa. Walow rahanaahu, laba qofood haddii hal shay ay rahan u dhigaan.
Fa bari'a axaduhuma, ee midkood uu ka bari noqdo deyntii wuuba iska bixiyey matal, infaka nasiibu, qaybtiisii ayaa furmaysa. Hal guri ayay laba qofood wada lahaayeen, labadoodiibaa mid kale deyn ka soo wada qaatay, gurigii bay rahan ugu wada dhigeen, mid ka mid aha deyntii iska bixiyey, qaybtiisii rahantii way ka baxaysaa. Faslun fi likhtilaafi fi rahni wamaa yatacallaqu bihi. Ikhtalafa, hadday isku khilaafaan, fi rahni, rahniga, aw qadri, ama qadarkiisa, sudiqa, waxaa la rumeeyay, alraahinu, raahinka, biyamiini, dhaartiisa lagu rumaynayaa, in kaana, hadduu yahay, rahna tabarucin, rahnu tabaruc hadduu yahay. Wain shurida, haddii la shardiyo, fii beycin, beyc dhexdiina, taxaalafa, way isu dhaaranayaan. Rahnigu wuxuu u qaybsamaa rahni ku dhex jira caqdi dhexdii, beycii dhexdiisoo kale. Waxaan soo marnay shuruudda beyca dhexdiisa lagu shardin karo rahnigu inuu ka mid yahay. Markaas waa juz'un min alcaqdi, caqdigii beyca qayb ka mida weeyaan. Marna waxaa suurtagala caqdigii beyc wuu dhacay, kabacdii baa uu yidhi niyow rahan ii keen, shay buu rahan ugu keenay, rahnu tabaruc baa la yidhaahdaa, rahnu tabaruc ayaa markaa la yidhaahdaa. Haddii marka rahnigii la isku khilaafo, rahan shaygaa rahan baad iigu dhigtay iyo kuuguma dhigin, rahan waa jira iyo ma jiro, ama qadarkiisu intaas wey iyo maa, halkaa shay baad rahan aan kaaga dhigay iyo maya, labadaba ayaad iiga dhigtay, raahinka ayaa la rumaynaya. Yacni midka shayga isagu iska leh ayaa hadalkiisa la qaadanaya, in kaana rahna tabarucin. Wain shurida fii baycin, beyc dhexdii haddii rahniga lagu shardiyana, taxaalafa, oo kayfiyatu alcaqdi ayay isku khilaafsan yihiin, ikhtilaafu almutabaayicayn bay soo gelayaan. Walow iddacaa, hadduu sheegto, annahumaa, laba qofood, rahanaahu, inay u rahmeen isaga, cabdahumaa, addoon labadoodu ay leeyihiin, bimi'atin, lacag 100 oo labadoodu ay ka qaateen inay rahan ugu dhigeen, wa sadaqahu, uu rumeeyo ninkaa wax sheegtay, axaduhumaa, labadii midkood, fa nasiibu lmusadiqi, midka wax rumeeyey qaybta ku soo aadaysa ee addoonka uu ku leeyahay, rahnun, rahan weeyaan, bikhamsiina, 50 bay rahan ugu tahay. Waalqowlu fii nasiibi thaani qowluhu, ka labaad qaybta uu leeyahay hadalka laga qaadanayana waa hadalkiisa, biyamiini, dhaartiisa lagu qaadanayo, sudiqa araahinu biyamiinihi weeyaan. Wa tuqbalu shahaadatu lmusadiqi, midka wax rumeeye markhaatigiisana waa la aqbalayaa, calayhi cala thaani, ka labaad inuu ku markhaati furo waa la aqbalayaa markii qof kale loo helo. Walow ikhtalafa, hadday isku khilaafaan, fii qabdihi, marhuunka qabdigiisii, oo waa la qabdiyey iyo lama qabdin ay isku khilaafaan, fain kaana fii yadi raahini, haddii raahinka gacantiisa uu ku jiro, aw fii yadi lmurtahini, ama murtahinka gacantiisa uu ku jiro, wa qaala raahinu, laakiin raahinku uu yidhi khasabtahu, waad iga dhacday, yacni idan la'aan baad qaadatay, sudiqa biyamiinihi, raahinka ayaa la rumaynaya, biyamiinihi baa lagu rumaynaya, isaga ayaa la rumaynaya, oo alaslu cadamu rahni weeyaan, ama alaslu cadamu alqabdi wey, qabdi saxa inuusan dhicin baa asala. Wakadaa, sidoo kale waxaa in qaala, hadduu yidhahdo aqbadtuhu, aniga ayaa u dhiibay, can jihatin ukhraa, jiha kale baan uga dhiibay, fil asax, jihatu rahni maahane jiho kale ayaan uga dhiibay, oo maalan waan caariyeeyey ama waan ka kireeyey ama ammaan ahaan iigu hay baan iri iyo wixii la mida, markaa laftirkeeda raahinka ayaa la rumaynaya oo qasadkiisi isaga ayaa ku aqoon badan. Walow aqara, hadduu qiro, biqabdihi, marhuunkii in la qabdiyey, uma qaala, kadibna uu yidhaahdo raahinkii lam yakun iqraarii, qiridaydu ma aysan ahayn, can xaqiiqatin, xaqiiqa mid ka socota, mid xaqiiqa ku dhisan ma ahayn, waan iska hadlay oo iqraarkaygu sax ma aha, laga yeeli maayo oo iqraarkiisi waa loo qabsanaya. Laakiin falahu, wuxuu leeyahay, taxliifuhu, taxliifu lmurtahin, murtahinka inuu dhaariyo inuusan xaqiiqo ahayn iqraarkaygu wuu ogaa ee ha ii dhaarto inuusan ogeyn, saas iigu dhaaro wuu dhihi karaa. Waqiila, waxaa la yidhi laa yuxallifuhu, ma dhaarinayo, ilaa an yadkura, ilaa inuu sheega maaha, liiqraarihi, qiridiisa, ta'wiilan, fasir inuu u sheega maahan. Iqraarkaas uu leeyahy waan ku qaldamay oo sax ma ahayn, sababta uu ugu qaldamay inuu ta'wiil u sheega maahan. Ka qowlihi, sida inuu yidhahdo ashhadtu, waxaan markhaati u yeelay, waxaan ka yani u markhaati geliyey, calaa rasmi alqabaalati, warqadda qoraalkeeda. Alqabaala waa warqadda siiqatulqabdi ay ku qornayd, maalan siiqatulqabdi ay ku qornayd, yacni warqaddii warqad baa lagu qoray inuu qabdi siinayo, marka hebel ayaan shaygaas rahan ugu dhigay waana qabdisiiyey baa la qoray, welina lama qabdisiin ficlan. Warqaddaas wixii ku qorna un baan marka maqashiiyey, iqraarka aniga laga maqlay intaas unbuu ahaa hadduu yidhaahdo, taasi marka waa ta'wiil macquul oo la qaadan karo. Maca daalika inuu dhaariyo unbuu leeyahay, laakiin iqraarkiisii waa loo qabsanaya. Walow qaala, hadduu yidhahdo, axaduhumaa, labada midkood, jana almarhuunu, addoonkii rahniga loo dhigay jinaaye ayuu geystay, wa Ankara alaakharu, kan kalena uu inkiro, sudiqa almunkiru, kan inkira ayaa la rumaynaya, biyamiinihi, oo alaslu cadamu ljinaaya wey. Walow qaala raahinu, hadduu yidhaha janaa qabla alqabdi, qabdiga hortii ayuu jinaaye geystay, faladaru, qowlka xooga badan wuxuu yahay tasdiiqu lmurtahini biyamiinihi, murtahinka ayaa La rumaynaya, isaga ayaana dhaaranaya, fii inkaari, inkaarkiisaa lagu rumaynaya si xaqiisa loo ilaaliyo. Walasaxu, wejka xooga badan wuxuu yahay annahu isagu idaa xalafa, markuu dhaarto, harima araahinu, kii raahinka ahaa ayaa qaamoobaya, lilmajniyi calayhi, kii jinaayada loo geystay u qaamoobaya. Sababtoo jinaayada addoonkiisu inuu geystay isaga ayaaba qiray, addoonkiina hadda marhuun weeyaan oo xaqii inuu majnuu calayhu ka oofsado ma suurtagelayso. Wa annahu yaqramu, inuu qaamoobayo, al aqala, inta yar, min qiimati alcabdi, ee ah addoonka qiimihiisa, wa arshi ljinaaya, iyo jinaayada arshigeeda, labada midkii yar unbaa loo sheeganaya. Wa annahu low nakala almurtahinu, walasaxu low nakala, hadduu ka jimbado dhaarta, almurtahinu, murtahinka, tasdiiqu lmurtahini biyamiinihi fii inkaari hadda lasoo lahaa, hadduu dhaaran waayo, ruddat ilyamiinu, dhaarta waa la celinayaa, cala almajniyi calayhi baa loo celinaya, kii jinaayada loo geystay, laa cala raahini, raahinka loo celin maayo. Oo isagu xataa markuu leeyahay jana almarhuunu qabla alqabdi, jana almarhuunu qabla alqabdi, laa yadaci linafsihi shayan, isagu wax hadda uu sheeganaya ma laha ee marhuunka xaqiisiibaa meesha ku jira ayuu leeyahay. Marka dhaarta marhuunka waxaa lagu celinayaa ee majniyu calayga ayaa lagu celinaya. Fa idaa xalafa, markuu dhaarto majniyu calaygu, biica, marhuunka waa la gadaa, filjinaayati, jinaayada ayaa loo gadaya. Walow adina, hadduu fasaxo murtahinkii, fii bayci lmarhuuni, marhuunka gadidiisa, fa biica, ee la gado, wa rajaca can ilidni, idankiina uu ka laabto, wa qaala, ee uu yidhahdo murtahinku: rajactu, waxaan idanka ka laabtay, qabla albayci, beyca ka hor. Wa qaala raahinu, raahinkuna uu yidhahdo: bacdahu, bacda albeyc baad ka laabatay idanka oo beyci waa ansaxay. Falasaxu tasdiiqu lmurtahini, asax waxaa ah in murtahinka warkiisa la qaadanayo, murtahinka warkiisa ayaa la qaadanaya biyamiinihi. Asalkii marka istimraaru rahni ah ayaa loo laabanay, labada warkooda waa laysla tuuraya. Waman calayhi alfaani, qofkii 2000 lagu leeyahay, labada kunoo biaxadihimaa midkood rahnu, rahn uu ku sugan yahay, 2000 baa qof ku leeyahay, 2000 mid ka mida ayaa rahni u taallaa. Wa qaala fa addaa alfan, ee kun bixiya, kun buu bixiyey 2000. Wa qaala, wuxuuna yidhi: addaytu, waxaan ka bixiyey, can alfi rahni, kunkii rahniga uu u yaallay ayaan ka bixiyey. Marka shaygii rahanta u yaallay ayaan qaadanaya. Sudiqa, waa la rumaynaya, sudiqa, waa la rumaynaya. Kii kaloo murtahinkana wuxuu leeyahy: maya, midkii rahanta u taalla maana, kan kale ayaad ka bixisa, wax rahan aad qaadanaysa ma laha. Raahinkaa la rumaynaya. Wain lam yanwi shayan, markii hore waxba hadduusan niyeysan, 2000 kun buu bixiyey, kii rahanta u taalla iyo kii kale midna uma niyeysan, jacalahu camaa shaa, hadda ayuu midkuu doono ka dhigaya. Xataa kii rahnigu yaalla buu ka dhigi karaa, marhuunkiina uu iska qaadanaya. Waqiila, waxa la yidhi yuqasatu, waa loo qaybinaya, kana in 500 laga bixi, kana 500 laga bixi baa laga soo qaadaya, rahnigiina markaas ma qaadanayo. Fain baqiya shayun minhu lam yanfaka shayun min arahni, waa inagii soo marnay. Faslun fii tacalluqi deyni bitarika. Man maata, qofka dhinta, wa calayhi deynun, iyadoo deyn lagu leeyahay, tacallaqa, deynku wuxuu ku xirmaa, bitarikatihi, tarikadiisa, tacalluqahu, ku xirmidda deynku uu ku xirmayo, bilmarhuuni, shayga rahanta loo dhigo. Marka tarikadiibaa waxay noqonaysaa shay marhuuna oo kale, rahnigii bay marka shabahdaa, saas baa fasalka loo keenay. Wa fii qowlina ka tacalluqi alcarshi biljaani, sida carshigu uu jaaniga ugu tacalluqayo oo kale ayay ugu tacalluqaysaana waa la yidhi. Facala adhari, haddii lagu socdo qowlka adharka ah, yastawi daynu lmustaqriqu wagayruhu fil asaxi, deynta tarikada oo dhan qaadanaysa iyo midda aan qaadanin ee wax yar ah isku mid weeyaan, oo ma ansaxayso markaa tarikadii in lagu tasarufo ilaa deynta la bixiyo, sida aysan bannaanayn marhuunka in loogu tasarufo ilaa deyntii laga wada bixiyo. Warasadii marka kuma tasarufi karaan tarikadii ilaa deyntaa la bixiyo. Walow tasarafa alwaarisu, haddii waaridku uu ku tasarufo tarikada, walaa deyna daahirun, deyn muuqata aysan jirin. Daahirun mawjuudun baa loola jeedaa, wax deyna oo jira maba lahaba, laa daahir walaa baatin. Walaa deyna daahirun ay mawjuudun weeyaan. Fadahara deynu, deyn baa soo baxday, yacni wujida deynu, deyn baa la helay. Waxaa lagu helay biraddi mabiicin bicaybin, mabiic ayaa ceeb lagu soo celiyey. Shay uu gaday qofkaa dhintay ayaa kii gatay ceeb uu ku arkayoo wuu soo celiyey. Marka uu soo celiyey, lacagtiisii in loo celiyuu rabaa. Deynta hadda ayuu yeeshay. Marka deyn hore u jirtay oo soo baxday maahane, waa mida awal jirin oo hadda maaragtay timid. Falasax, wejka asaxa wuxuu yahay marka annahu laa yatabayanu, inaysan cadaanin, fasaadu tasarufi, waaridka tasarufkiisii faasid inuu ahaa ma caddaanayso, sababtoo markuu tasarufka samaynaya wax deyna maysan jirin, wax deyna ma jirin. Laakiin in lam yuqda daynu, laakiin deynta haddaan la bixin, fusikha, tasarufkiisii waa la fasakhaya. Deynta waa inuu bixiyo, haddii kale tasarufkiisii waa la fasakhaya oo tarikadii waa la soo celinaya. Walaa khilaafa, khilaaf kama jiro, anna lilwaarithi, waaridku inuu leeyahay, imsaaka cayni tarika, Tarikada caynteeda inuu ceshado, wa qadaa'a deyni min maalihi, deyntana maalkiisa inuu ka bixiyo. Deyntii lagu lahaa qofka dhintay ee tarikada ku tacalluqday, sida rahantoo kale ugu tacalluqday, sida deynku uu rahanta ugu tacalluqday, in uu ka bixiyo tarikada laftirkeeda laazim maa ee jeebkiisuu ka bixi karaa, meel kaluu ka bixi karaa. Wasaxiixu, wejka saxda wuxuu yahay ana tacalluqa deyni bitarikati, ku xirmidda ama ku tacalluqidda deyntu ay tarikada ku tacalluqayso, laa yamnacu lirtha, dhaxal diidi maayo. Qofkaan dhintay tarikadiisii deyntii lagu lahaa ayaa ku xiran, laguma tasarufi karo ayaa layidhi. Lama dhaxli karo, laakiin ka imaan mayso oo waa la dhaxlaya. Falaa yatacallaqu, deynku ku tacalluqi maayo, bizawaa'idi tarikati, tarikada siyaadooyinkeeda, kalkasbi, sida kasabka uu soo shaqeeyo addoonkii la dhaxlay, wanitaaji, iyo ubadka xoolihii la dhaxlay ay dhalaan, deynku ku tacalluqi maayo. Oo maaragtay dhaxal baynu markii uu dhintay qofkii tarikadaas waxaa yeeshay oo dhaxlay dadkii warasada ahaa. Markaa kabacdi wixii yimaado warasada ayaa iska leh, deyntaana intii hore ayay ku tacalluqaysay. Darsigu halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.